Haye Khaalid.
Ah.
Aa jiro. You okay?
Tacsi baa noo taallaa, Faarax haddaan nahay.
Haye, tacsiyada iskaaga jiro.
Xagge sug sug, adaha carar carar.
Ma baxoy, ani ma baxoy, waa joogaa, waxaa iska dhigayso.
May.
Here.
Su'aalo ma isweydiina.
Tacsiyada soo dhamaysatay.
Tacsidan wax soconaya maaha, xabadan waa nagu dhacda ya.
Haye.
Inaad maya, waxaan fahmi waayey saan maxay tahay? Dee Ilaahay baa na dilaye. Faleenbadan aamoodi tii geela lagu xiri jiray maxay tahay? Ninkan adeerkay isku soo xiray. Injir soo dhowow.
Maxaa i shanqaray?
Waa waxbay life goalka waay, dhegeyso.
Wiilka waa in adeerka life ku jira. Haddaa wax wareysanaysid wareyso, ani wareysi iga daa, ani faleembada ani meegu
Ninkaan maba isnaqaane, ninkaan isma naqaane, anigu adaan ku garanaya.
Macnaadii abusesa marka iyo abuse dhegeysid idhaaf.
Mayda, ani adigu dad asxaabaan nahay, aan iswaraysanno. Inaad adduunyadan wada hadalku waa wanaagsan yahay, moogta isfahan baa ka dhashaa. Markaan kulahaa cod alla alla alla. Ah, faleenbadaanaa arkay inuu faleenba ku aadiyaan u qabay lifeka ilaan fiidiyoyadan daawanay soo boosi garay. Nooshid nooshidaan kula dhegeysanay, muudka iga qaadee. Rasmi saaxib, muudka iga qaad. Eh.
Anigu waan iska oynaynaa, saa doonaa samayn karnaa, laakiin badanaa lagu yaaco hadday xogaa
Maxay kartaa?
Maya, ama kayga dhegeyso ama aan kaaga dhegeyso.
Samaynaysaa waryaa.
Abuunagata.
Waxaa jira wax la dhahayo man
Muud bay gelaysaa, keligeeda dhegeysanaysaa. Ani markaan shitana waxay leedahay naga daa.
Bini aadam baa tahay. Ani waxaan aaminsanahay sidaa doontid aad dareemaysid markuu xaalado ku haysto inaad dareento adoona lagu caburinaynin. Anu taasaan aaminsanahay.
Sax, waa runta.
Haddii la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, mantaasna caafimaadka kuma jirto.
Nafis. Ha, waa la nafisaa.
Waxa aduu soo dhejinaysay, waxa aan waxba ugaba arkinba, waxaan dhahay wiilka xaaladu ku jiraa. Dad waxaa arkay wixii kala saar.
Caawa haddaad diyaar ahayn, maalin qabsa, maalin soo qoro.
Waa waxaan See ku ogaateen? Meedikaa qola degan, meedikaa og. Bini aadamka wax kastaa qabsan kara, ma fahamtay abtiyo? Waxaan kuleeyahay abtiyo, sidaa doontid sameey, saa dareenkaagu uu ku soo galo, ilaa xaalado way ku qabsan karaan, bini aadam baa tahay.
Sax.
Xaaladahaaga hadday ku soo qabsadaan abtiyo, heestaa soo saaro.
Fuusta lagugu soo riixayo halkaa ka karkaraysa.
Because caafimaadkaaga ku
Wallahi fuusta weyn aa kugu soo socota. Hore waa kuu sheegay.
Dhalinyara tahay, wiil waxaa tahay dhalinyaro ah, aad u da'yar baa tahay, qurux badan baa tahay, future dhan baa kaa dambeeya. Haddaad nafisayso abtiyo, annagaa ku ogol, anaa abtigay tahay, ma fahmaysaa? Reerkaagina way ku taagan yihiin. Meeqaad tuugsanaysa wax la siiyaa, meeqaa waxbana ay gaarin oo been noo sheegto oo wax la siin jiray, way buuxeen Soomaali.
Allah.
Anigaa ku taagan.
Yani kuwa kugu qabayn rabaa.
Abti ii tahay, ma fahantay abtiyo? Marka waxaa ku leeyahay guulayso, noolow farxadda.
Rasmiga may maqlaysaa saaxib?
Haa saaxib.
Ninkan wuu kugu qadayn rabaa, faleenbayaashan iyo cimaamadaa soo socda.
Wuxuu Ilaahay u qoro ha cuno, waa wiil walaalkay ah.
Percentage ma ogolya, haddii kale waa laga sheekeynaya.
Alla ma qoslka. Waa lagu duubayaa.
Amaad noo heshiiseen laakiin is ogtiin.
Abuu badda hay gelin, kuma jiraan baddaas. Baddaas banaanka ka ahe.
Adi falqadeeda iska dhegeysanad.
Haye.
Noloshaada wado, ha ka soo jawaabin waxaana niyadda ha gashan, dad jira maaha, fahmaysaa? Hore u soco, waa ka baxay.
Dhaga hadal baa digaha nala kaga dhigay. Inaa ilaahi wa inaa
Hore u soco.
Khaalid ka dhib badanaa.
Okay, waraftaax waa ku salaama, brother, ku salaama.
Oo DJ Ablinga meesha saaranaya.
Niyow, horta arrinkii sidii lay meeshii sidii soo maaha horta xaaladda kale. Okay. Yaa Fitaax, waxaa fiican dadka horta runtii inaa u sheegtid. Adduunkaana waan ogaan anaga wax walbo qofku kuu dhow horta number one asaa xasidkaadi ah. Qofku kuu dhow inuu kugu raaxaysto mooyaane wax faa'iido oo kale uu leeyahay malaha. Af macaan macaaniyo yaa lagula
DJ Ablinga Makaahil waa meel ku qor.
Rabbigaa jecel.
Godob buu ku jiraa.
Wixii ku hayo oo maskaxiyan iyo qalbiyan aad Waxaa laga yaabaa
Malay baa bilowday malay. Waa majeerteen, waa majeerteen waxa malayga dire.
Inay macnaha duceeyaan. Maalik muu naga galma please no.
Ay, sida.
Maatagi Khaalid inta joogo.
Waxaa laga yaabaa ducadooda inay ka qof wanaagsan inuu ku jiro, qof xun inuu ku jiro waa macquul, laakiin wixii runta ah oo qalbiga ah ku jiro ummadan ka wada oysiiyey, ummadan la kheyra, macnaha kula kheyrada wada gashay, adi aa banaanka aad keentay watataa waa baraadar waxba ha kakala leexan. Haddii maanta macnaha Fitax adi ahaanta haddii shakhsiyan aad macnaha wax
Dee waxan waa ceeba gabadhigaada loo tabaraacayaa.
Qofkii ku dhamaantay inta kusoo fulo oo ku dhahniyo anaga
Waa ku difaacaya, soo ma jeedid? Majeerteen meeshu kaa jiro rag baa kaa jiro ogow.
Diyaarinaynaa.
Anaa adaan ku difaacaya.
Aniga wax i haysta ma leh, ummadda iska dhegeysa, aamus.
Naafuusaa lagugu riixayaa dabaaliye.
Aye, iga riix.
Waa riixayaa de, waa celinaya, ma ujeedin miya? Farihi baa marxaysaa, waa celinaya.
Okay, nin horta aan DJ waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay nin inaad
Qolkaasna kaamirooyin baa yaalla, qolkaana kaamirooyin baa yaalla. Fuusada markay soo riixaan adi dhabarkay ku jira anaa celinaya. Goloofsi ay xiran.
Tol leh, dad leh, asxaab leh, dee Soomaali dhan ay ku xiran tahay waa taa, ma garata inaad anigu hadda dhibaatadaada waan ogahay, laakiin ma garanaysaa waxaa ka wanaagsan inaad adiga afkaada aa ka sheegto anuu dhibaatada
Ilmo iimaanka la reer Khalaf markay naag arkaan iimaanka ka taga.
oo dee
Sug, gar baan ku jirnay hadda, fuusaan riixaynaa, fuusaan lasoo dildilay celinayna lagu dartaa sheegaysa waa maxay?
Afka intii wax laydinka sheegi lahaa inaa idinka is garanaysaana isgarataan baa ka wanaagsan. Marka anigu saas un baan dhihi lahaa, ma garatay? Marka qof kale hadalka qaadanaya waan siinaya.
Waxaa soo qabataa Sacdiisiman, gabadha oo ubaxaad soo turayso waa ma kurayso.
Inaa ilaahi wa inaa dumaashadeena waxay tuuranaysaa dumaashadeena.
Wax soo celi.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Cabdifataax.
Naa dumaash meeshan ha qabsan.
Horta Cabdifataax uu ragaa tahay maanta wiilashaas hadda ra'yigoodan ku raacsanahay. Qofka biniaadanka dhibaatada haysata isaga qaasu tahay. Kulley wejigaaga waxaa ka muuqataa, maxaa la yidhahdaa, murugo ama caafimaad ha ahaato ama xaalado qaas ha ahaato. Walaalow, dadku runtay sheegaan. Haddii halka waxaad soo fadhiisatay gabadha horta inaad gabadha walaasha dusha lagaa saaraayo inay ilmo idinka dhexeeyaan, kala tagteen, murugo tahay, waa sax inaad sheegto, waan kugu raacsanahay. Dadka meel ula carareen arrin adiga kuu qaasaa ku haysata.
Anigu ilmuhu kaa dhala. Dee ii sheeg aniga fuusada saa u celiya, ii sheeg.
Waaye aniga Dad tola leedahay. Dad ka dhalatay, dadka aad ka dhalatayna mararka qaar waaba kuwa ugu cadowsan dadka.
Adi maaha miya?
Marka walaalow, dhibkaagu haddii dhib Soomaali iyo walaalaha wax ka xallin karaan oo aan arrintii adiga hadhow dhib kugu keenaysa ahayn, anuu bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa ra'yigayga. Sida wiilashaas ba ay sheegeen, cidna qofna calooshiisa laguma jiro, qof kasta dhib u qaasa haysta. Wax lagaa caawin karo maanta adiga aan noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe dhib u keenayn haddii ay tahay ood og tahay, wiilashaasna waaba kuwa oga ku sheegaya, bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa hadda. Tii kaletana Soomaali baaba u sheegtay, wax fiican waaye, marba dhinac loola cararayay. Wiilkan gabadhaan jeclaan jiray, xaaskiisa way kala tageen, way dhamaatay, waa murugo, waa nin nololka iyo wax kale leh iyo dee arrimo kaloo asaga u qaasa. Laakiin dhibka caawa halkaas soo fadhiistay wax waaye inaad fahanto.
Walaal, codkaas fiican loo maqlee.
Hadda.
Khaalid, ani maxaa iga rabaa?
Haa walaal, wiilkaas Cabdifataaxa iyo wiilasha kale waxaan ku raacsanahay.
May, dadkan iska hadlaan, dadkan waxba lagama qoriyo. Asaga markuu hadlo qaabku hadlaan dhegeysanayna.
Dhahaya luuq tag iyo dad baa kula soo hadlaya iyo dadka dadkaaga waaba dadka ugu xunbasan madahan hadda la joogo oo horumarkaaga iyo bulshada ka xun, kuwa shalay toole kommentiyada iyo meel kasta kugu haystay.
Yaa lagu dhagaa hadlaya.
Annagaygaasaa kamid ah dad dusha kaa saaraya. Hadda arrinta aad sheegtay inaan waxba ka jirin, qofba meel buu la cararay, taa dadka waa ka qancisay. Laakiin dhibka kale aboo ku haysta, bir ma tihid, qof bini aadanaa tahay, bartaa ka sheega ani ku dhihi lahaa.
War inaad horta dhib u haysaaye, laakiin waxaa ka wanaagsanba inay aan qofka dhibkii afku ka sheegan lahaa way fahmi karaan dadka ummadda. Dee dadka inay ayaga wayba daawanayaanba lifeka soomaa. Marka ilma adeeryaal ogaadeen oo sii daaya, waxaa sii daan kartaan.
Sii markaa Sacdiyo soo dhow kaaso.
Waa dhowaan islaam adiga, Suldaanka Cabdifataax iyo dhammaan. Inkastoon topic la soconay, wuxuu uu yahay in la ii sheegaa fiicnaan lahayd. Soo qaba, isoo kale isoo qaban baan la kulmay.
Sacdiyo, kulley Abdifitaax fiidiyaalkiisa waad aragtay. Ani maanta Abdifitaax haddoo dhila abalinka arrinka caadiga ka hadal haddoo dhila, ani waan fasixi lahaa wax walba oga dhibka haysto, wax walba I know, wax walba ka warqabaa, wixii oo maanta Abdifitaax laga rabo, wixii oo ka maqan waxa I know. Abdifitaax naagno macnaha uma murgoonayo waxyaalaha macnaha private-ka u ah. Annagaa saaxiibo laha, annagaa hoos joogno, annagaa macnaha iska wada qabno waxyaalaha oo maanta laga rabo. Maantii beri hadda Allah hataa waxa la runa Allahi maanta wax la helaayo maaha. Waa macnaha maanta kulley arrinkayga waa fahmi kartiin. Marka dee Sacdiyo soo dhow aad iyo aad.
Sug, sug, sug. Ikraan Wardheer isoo qabtay ku dhahaysa Cabdifataax oo luuqa iga soo wacday. Ikraan Wardheer soo qabta, waxay rabtaa inay halkaas soo korto.
Suldaanada soo qabo jeeday, iyagana soo qabo.
Ikraan Wardheer baa Soo qabo.
Sunta ragga waa ku salaamaya Cabdi, soo dhow.
Macana soo qabo gabadhan hadda wax soo qabo cidda waa.
Warqaay dadka iska dami muslimka ka hadlaan.
Waa in adeer horta.
Libaaxyadan tirinayna ma shaqa kala haynaa annaga? Kow laba hal malaayo ma jarteen horta ma haynaa.
Ka aadan arrinkan, maadaama hadda qol soo furatay, inaad ka hadashid wixii aad ka hadli rabtay, haddii uu yahay dhibka ku haystana waa noo sheegi. Haddii wax aad bulshada ka qancin rabto, faahfaahin aad bixinaysa ay tahayna hadee horaa.
Ha dee ama hadal ama ha lagu hadlo.
Laba mid baa marka kuu banaan ina adeer. Suldaamada way soo fuushay, Ikraam, gabar kale Queen of Wardheer la dhaa, iyadana hadda way naga maqan tahay. Haddii aa leedahay intaas ku tagna WhatsApp aan aadna, wixii aan private iyo family ahaan aan ku dhamaynana waa adi. Haddii kale waxaa usoo furatay mabda'aadii inaa inta ka sheegta rabtana, iyadana labada waa soo dhaweyneynaa. Suldaamadaana ku wareejin. Suldaama, soo dhow.
Khayr dhibaato.
Waan dhowahay Sacde inaadeer iyo dhammaan iyo janno iyo dhammaan Cabdifatax inaadeer waan ku salaamay. Dee kolley mawduuca meesha usoo furataa, meesha aad maxay ahayd u fadhidaa, kolley barnaamijkaaga rabtay meesha kasii daysid. Laakiin adeer waan waxaan ku dhihi lahaa ra'yi ahaantayda haddaan ku darsado, walaalow, adduunyadan waa adduunya iska dhib badan oo iska problem fara badan. Kolleyna dee wixii ku dhibo oo maxay ahayd qof walba intii dhibtaa hoos taalla. Nin ragaa tahay, nin rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Kolley bal marka hore waxaan dhihi lahaa in adeer aan balluuqa ku dhammaynayno xal ku gaari karnaa aan fiirino. Haddii aan luuqa intaan damcaan inaan ku dhamayno in adeer aan xal ka gaari weyno, dee xor baa tahay oo soo furan kartaa. Laakiin adeer horta hadda bal marka hore aan ku ceshanaan dhihi lahaa aniga ra'yi ahaantayda.
Fiiri. Kaamirada xirana, dharka iska bedela maadaama waxba dheelayn aan falanqo ku jirno, ilaan falanqada igu dartay.
Ha, iska
Falanqada. Ay.
Haddaan
Kaamirada intee laga xiri jiray? Ilaahay baa
Ka cods dadka inanta lama rabo.
Kaamirada xagee laga xiri jiray?
Si fiican ma lii maqlaa?
Kaamirada sawir sida loo saarto mataqaanaa horta?
Haa, sawir.
Sawir soo saar, sii jeedi, laakiin iska ilaaliya taleefonka waa meel dhig.
Hadda caadi ma lii maqlaa marka?
Kaamirada saan taleefonka meel u dhig.
Okay, sax. Inaadeer macaan Cabdifataaxow, horta marka hore soo dhawow walaalow. Wix walba kugu dhacaba Rabbiga weyne subxaana watacaala ku daa ku ilow. Waxaan ku dhihi lahaa adiga oo dee qof weyn oo aqligiisii qabo, mawduucii usoo furtay qolka weli aan dhammaysanin aad tahay. Waxaan umalan qolkaani hadda imaada one minute hoos ma joogin.
Kaamirada marka sii jeedi.
Waxaan ku dhihi lahaa inaadeer macaan
Taleefonkana iska ilaaliya, kaamirada meel saa u saartaa.
Hadallo aan WhatsApp kusoo dhamayno hawsha. Haddaan hawsha WhatsApp xal ka gaari weyno, kadib public imow baan ku dhihi lahaa in adeer macaan. Sababtoo alaale public qof biniaadana hawlahaaga iyo baahiyahaaga kagalama hadli kartid. Markaan anagu luuqiyo private ku dhamayn weyno, publicaaga kusoo laabaan ku dhihi lahaa in adeer. Rabitaankaagana de waa goonidiisa.
Waxaa soo qabateen Queen of Wardheer, soo qabta suldaamada way joogtaa.
Okay, Afitaaxo.
Haddii position ani ii banayn.
Sacdiyo.
Soo qabo, igu soo bedel.
Ikraana may maqashaa?
Udiga isku daa.
Okay, Afitaaxow, arrinkan ma private baan ka dhignaa mis kale meeshaan kasii daynaysaa? Gabdhahan waa gabdho walaalahaadi ah, kullina gaftiro wada ah oo micnaha meeshaan TikTokna kuu joogo, mukaamo fogo.
Una Queen of Wardheerna soo qabo in adeer.
Queen soo qabo, Queen soo qabo, Queen soo qabo, Queen soo qabo, waalidey, Queen soo qabo. Marka Afitaaxow, haddii aad desid arrinka private aan ka dhiganayna, wixii xagga laga xali karo.
Ugu qoran Queen, maxaa ku qoran?
Qabad way saaran tahay, maamii soo dhawow.
Queen way saartay. Queen ay soo dhawow.
Ikraane, waan kugu raacsanaa inaadeer arrintaas.
Maami, waan dhowaa, waan salaama dhammaantiin.
In adeer janna waan ku salaam walaash macaan.
Walaasha macaan, waan kaa qaadnay.
Soo dhawow, Queen.
Cabdifataaxow, in adeer saddex qof oo mas-uula meesha kuu saaran. Suldaamadeena Ikraan way saaran tahay, Maama Sacdiya way saaran tahay, waxayna dib maan iskugu noqono.
Laba gooraba I know dhibaatadeeda inay media imaanayso.
Cabdifataax, hal mar telefoonka.
Dhibaatada midiyan oo imaanaysa dhibaataan xallin karna maaha miya?
Wax la xalin karo weeyaan, waxaan la xalin karo adduunka ma jiro.
Hay'adda walaalkayo, please Sultan, annaga nagu qaado. Saddex qof oo mas-uula meesha kuu saaran, bal aan isku yar noqono, after that aan ka wada hadalno. Haddaan waxaan annaga ku filannahay as Makaahil ahaan ama maxaa la dhaha ogaadeen ahaan ay yihiinna, dee waa sidaa. Haddii kale inaga arrin naga weyn tahayna, dee ogaadeen weynaa jooga, ma garat? Inadeer, waxaan ku dhihi lahaa qolka inoo xidh, aan dib iskugu yar noqono, aan dadka mas-uuliyadda aanaan soo qabano. Wiilal badan baa inaga maqan, ma garat? Bal horta dee annagii ahaan hanaga boodin, tala ahaan hanaga boodin, adeer.
Okay, Queen, hal mar. Cabdifitaaxow, hal mar. Cabdifitaax, Cabdifitaaxow, kaaso hal mar. Dabkicii haddaa qof jaanis na siiyo, dabkiciina soo qabta. Suldaanka hoosoo muxnaa wax kasoo
Anaa degi soo qabo, anaa degi. Suldaan, soo qabo, soo qabo, aniga tuur soo qabo.
Dabkiciya, dabkiciya.
Anigu waan deganayaa, hal shay baa dhiir baa.
Waraa Cabdifitaaxo, waxaa samaysaa telefoonkaadi adiga inta ma live ma kaga jirtaa miskale waa kusoo wici karaa hal mar?
Waa soo wici kartaa.
Okay, hal mar waa kusoo wacaa markaas.
Abtiyo, anigu waan deganayaa kowdhay. Habrayaasha, abtiyaasha meesha saaran waa idin salaamay. Maxaa la yidhaahdaa, waa la soo wacayaa suqa.
Sheekada waa nagu burburiyey.
Hablaha ilmaadariisa la raacinaya.
Naseexay abaa kuna fardheere iyo meesha shaqadan jooga kowdhe. Marka waxaad samaysaa horta wiilka laftiisa xataa dadka la soo tashto, waxba inaa dadejinin, ma fahamtee walaasha macaan? Marka insha Allah haddii la waan joognaa. Cabdifataax lambarkiisana waan raadinaya, anigu kulle ma haya, bal xidigta doonida gabdhaha ayaan wacayaa, waan isu soo laabanaynaa. Walaasha macaan, wixii lagu soo dhameeyana la soo socodsi insha Allah.
Haye, macaan badan.
Walaala, waan salaamayaa dhammaantiin.
Salaamaya abwaanka waa maqanya kolley. Inaa ilma adeerayaalow, makaahil waxba kuu sheegin. Cabdifataaxow yaa habaryar kuwa, habaryar yaa kuwa. Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, habaryar yaa kuwa. Maxamed Soor ma ku yihi?
Wiilka dhiiq, wiilka
Dadka ciyaarta waa maxaa?
Allah Allah, dumaashadii baa qolka soo gashay. Sacdii waa ku dhegeysanayna. Dumaash, soo dhow.
Waan deganayaa kowdhay. Midaan kuu sheegay abti, dadka taladooda taladooda.
Sacdi Sacdiya waa noola soo diray miya?
Haa, ana dhiiqa dumaashi.
Qabiil ma yaala walaalo, muudka.
Sheekaan noo socotaa, na wareerin.
Bro, aniga qabiil waxaas aniga kama meesha qabiil ma yaalo bro, naga dhaaf qabiilka.
May maqlaysaa?
Abti, waxaan ku leeyahay.
Dabkiciyo waa ku salaamaya soo baay, hal mar waa ku siinaynaa.
Macaan.
Waraa dabkiciyo.
Midaa idiin sheegaa.
Suldaanka anigu baa wax meeshan horta reer ahaan oo dhigo, wax qabiil ah ma jiro, waa iska daacad. Meeshan buu iska ooy, wax wal ni wax looma sameyn.
Kaasi waa hadlaya.
Dabkici waa mid Maxamed Suweere.
Ninkan wallahi runta idin sheega, waa qof iska qalbi maskiina.
Wallahi wax reer Cumar, wax reer Cumar aaladan anaa jooga, anigu waan fahansan, isna ima soo qabanay master.
Kuwii soo qabo, kuwii soo qabo, goorna aragtaa soo qabo markuu.
Dumaashi, falanqaa socota. Sacdii, falanqaa socota, waxba kuma dul falanqayn kara, fahan.
Waa idin maqlaa.
Dumaashadii baa tahay.
Waraa arrinkan bareefadan geyneynaa.
Dumaashada maxay leedahay?
Ogaadeenoo bareefad.
Ubax soo tusay dumaashadii.
Weyseen idinka idan taalla. Ani runta idin sheega, wallahi bilahi wax la qarqariyna ma aqaanani.
Sii daa DJ, sii daa inaad.
Maya, bareefadaa rabaa, bareefad gabdhahan sharafta badan aan ku qaadanaynaa, WhatsApp wada aadaynaa, xaggan kooda hadlaynaa, kadib wixii oo akhbaar kale waa iskugu soo
Hay, dumaashada WhatsApp igee dhehed waaye, waa dhibkii oo qafaatee.
Ma WhatsAppka ugaadeenkii aniga aaminay geeni.
Maadaradaada ma garanaysaa, waa gabdho fiican.
Calaawi waa beentis saaxib, waa beentis ninkaas niyo, warkiisa ka baxniyo.
Qaban waayeen dee tolkaaga caadiga weyne soo dhexgal, ma garatidaas.
Niyo, aniga horta reer team kick oo dhan waa inaan ka ballaaray adiga.
In adeerow markaas kusoo laabo, ma garanaysaa?
Burciid, Shakiib.
Soomaaliyeed waxa uu soo bandhigay, laakiin horta Ma garanaysaa?
Macne rasmi eh.
May, Shakiib baan iri.
U tago.
No, qof commentiga nin dhalinyarada saaxiibkayga commentiga joogaan la hadla.
Ku darsan lahaa aniga.
Abalinga.
Abo aan hadda inuu degtaa rabaa, degtaa rabaa.
Baad wadaa tahay
Freedom siiya hamar ama freedom siiya.
Anaka
Dabka gabadhaan siinayna, gabadhaan siinayna.
Gruupka aniga.
Annaga falanqaan gelaynaa marka.
Hay, ani.
Groupka liigu dara ogaadinkii anaa kuus ogaana xanta.
Sug naa, cidna ku aamini maysa adiga, adaaba anaa iga sii fogtaada. Dhegeyso, maxaa arrinkan, maxaa ka hogtaadi?
May, walaa waxba kama ogi.
Dee ninka dhalinyarada jacayl buu la xanuunsan yahay.
Wallahi buuba xasbadaas ma geli kari, wax aa ka oga ma jirto.
Badda ma geli kara maahana, maskiinka inta ruxruxday baa banaanka u tuurta.
Dhibka waa ada, maxaa la yasra? May.
Yaa.
May, dhibka waan iila sheegi doonaa ani mihi.
Ninkan wuxuu la xanuunsaday maxaa weeye?
Hadda wiilka ani isku gurina kuma noolin, maxaa ka oga wuxuu ku xanuustay wiilka? In adeerka Ilaaha caafiyo, markuu xanuusta hataa waa wacay, waa bariidiye in adeer seeta see lagu hayaande.
Ninkan gacantaada ma looga dambeeyey?
Waa laga yaaba.
Meesha kale ee adiga yaa dambeeyey? Adiga dambeeyey sooma? Baste waa kullu fidn cinda gel waa adiga.
Fursad igu riixaya iminka, saaxiib.
Waran ii waran haddii kale waa soo riixaya, ani xaggan soo leexin.
Wada saaxiib, adiga falanqa moodnay labadeena kabta meesha soo saartay soo mujeeda falanqadan ku baranaya.
Fiiri, okay, arrinkaa marka ma daraama mise waxbaa ka jira? Ma xanuunsan yahay?
Abo, wallaahi ma ogi. Aniga kuley rasmi ahaan wiilka xanuunkiisa markaan arkay soo ooynay, ani waa wacay, waa wiil in adeerkay, cadowtinimo nagama dhexeyso, istaalaan ku jiraa buu igu dhahay. Kadib telefoonkiisa laigama qabanin, iskulaatiin weydiiyey, istaalka waa kasoo bixinay igu dhahday. Marka waxaa ku dhahay Ilaaha caafiyo, intaas keliya ka ogaya. Aniga wiilka naagna ma xanuunsanay, waxaa laga yaabaa in wax kale iska jiro.
Lacag ma ku leedahay?
Ani ma asaga lacag ku leh?
Haa, meher iyo waxaa jira lacag ku leedahay.
May, lacag kuma lihi.
Meherna kuma lihi?
Wax aa ku leeyahay ma jirto. Maxaa lacagda ku lahaan lahaa, ma lala jirin lahaa?
Dee kaar kaarna xoqduu noqon karaa anytime.
Ah, may. Waaba mogtahay waxa waa isku xigeen, ma ogi, waxaa laga yaabaa inay xaalado kale ka jiraan. Lifeki ma dhamaada, falanqada ku jirta ah noo fiirba.
Qofta inay wax dhaafaan.
Wax annaga aan xallin karna hadday tahay gabdhaha Ogaadeen ahaan ama gabdhaha Makaahiil.
Black man bay lacagta soo saarteen.
Garabkaagaana tahay.
Black Mamba ah.
Meeshaana mar walba sidan aad u fadhiisato waa lagugu imanaya. Adiga caawa haddaan cidna
Ani gabdhaha Ogaadeen ku jira miya?
Wax ay xallin waayaan tolka hadday noqoto, ma fahantiin?
WhatsApp group in lagu soo daraa rabtaa?
Jiidayeen meelaha magac iyo caana baa tahay, magac leh. Awalba way ku wateen, sidii unbay ku wadwadayaan, wax dheer ma samaynayaan.
Asagaa kule lacag meher maxay tahay dhaqanxumada? Ma ninkaa meherka laga qaadaa mise gabadha laga qaadaa?
Si ana inaan hadlaa rabaa, guys. Waa mahadsan. Ma maqashaa, Cabdifataax? Waxaan rabaa inaan hadlo mideeda kale. Caawa dhan isoo qaba, isoo qaba, wadnaha ay xanuunsaa ku dhahayay. Dadkan warka qarinays adhis bareefad aan aadno, ma hadda u cadeys mise anaa u cadeeyo?
Noo cadee, noo cadee.
Maxaa kor looga baxaa? Waa loo jeedaa, waxay tira korta looga baxaa maxay tahay?
Hayda wiilka tolkiisa u imaado oo qabsado arrintiisa si hoosiya loo xalinayo.
Tol maxaa lahaa bareefad dila aada fiiri dhegeysta, life ka bixisaan.
Tan waa gaangisirad.
Marka bareefad
Maxaa ugu qoran taas?
Queen Asro.
Imaanaya live buu soo furanaya.
Wiilkan waa caan, fiiriya, wiilkan waa wiil caan ah. Aamus, Black Man baa anaa hadlaya.
Black Mamba kulaha alabisa wiilka daaya.
Ninkan wuu dhibaateysan, uu qabanaysiin, wuu xanuunsan, depression uu sheekanina cuna. Fiiriya dadkan mudii geli, waan hadli afkeena naas kale mana tuuri karta, Cabdi.
Waa lala hadlay inaan Cabdifatax naga daa.
Gabadhi waa la tuura.
Wallahi.
Waa lagula hadlay inaan Cabdifatax arrinkana meeshaas ku eg tahay.
Abitax, arrinka sidaa u dhamaysana waaye. Waxaa samaysaa qofkii ku dhaho meeshaan ku nafis ama qofkii ku dhaho arrin meeshaan ku sheeg.
Black Man bara tuura.
Dhalay.
Wallahi
dhalay intan kuu sheegaa, brother.
Wallahi waa Meesha waxaa
Intan kuu sheegaa. Brother, waxa mustaqbal aad leedahay wax yar ayaan aragsanay. Waxaa samaysaa gabdhihiyaa kaa badan, tolkaada haysataa, brother, walaalkay oo ku jecelna. Waxaa samaysaa dadaa haysataa oo macnaha waxba wasnayn, garabkaada waa la wada joogaa, private ku wata arrinka, that's it.
Hablaha wallahi kusoo qabsanaya, habla qadiyad leh oo ilmaadeeradaada way ku qabsa, way kula soo hadleen, way ku imaadeen, way ku xushmadeen, luuqa nagala soo hadal.
Timin Ogaadeen miya?
Ayar halkaa kala.
Ma aqaan ogaadeenkan yaa kala
Gabadha la tuuray maa ku imaatay?
Garanaysaa wax baa Daawanayaan bas inta un bay rabaan, waxay iska daawadaan oo wax iska dhegeystaan un bay rabaan markaas.
Gabadha la tuura sheer igu dira.
Hadda hal saac oo leef kuu furan yahay, hal saac oo leef kuu furan yahay. Qof
Kulaan Niyo ogaadeenku waaba xaasidiin, maba ogola in xantooda la ogaado.
Dad badan baad ka dhalatay, 30 milyan baad ka dhalatay, min nus dollar haddii kuu tuura baa kugu filan. Don't worry, ma fahantay? Ama dan kale ka hadal.
Mar hore dhimaysta.
Ma dhiqaysatee?
Nairobi haddaan imaanayo, Nairobi anoo kisteeda kistaan imaanayaa, afar Kenyaan oo security aan qabsanayaa, agteeda soo istaagi karaa.
Inta xumi jiro.
Oo sidee oolio ka baqi jiray?
Ya.
Aamus.
Mudaan reer baadiyaha naga aamusan, life ku jirnaa dhe u sheeg.
Nagu ka balaari maanta dhan ka sabaa gabadha waa ka balaari mo.
Dee maya, fiiri, maxay meesha soo fariisi, meesha soo fariisana kaalay dhan nala sheekayso.
Gabanaysaa.
Intaasoo maalin waxaa lagu hayaa maxaa la dhuman codka may dadka indhaha ka gelinay.
Maanta oo dhan way gunuunacaysaa un balaayad waxay sheegaysana ma fahmin.
Ay ka hadaa soo gashay horta kaal soo gal.
Soo gelaya.
Soo fariisa, haa, sheekada qaybtaada ka qaado, waa kaftamaynaa, waa sheekaysanaynaa, waa caadi, jawi degan. Soo fariiso.
Soo galo manine. Isku soo galo.
Okay. Sheeka ku haya Raxmay, Raxmay, Qaalid Nairobi tu imaado adaa soo dhaweynaysid.
Maya, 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 waa mahadsantahay dhe ey.
Qalbi anaa mas-uulkaaga usu
Maa qalbi waayey.
Laftiis.
Aniga Nairobi markaan imaanaya xaaskayga ila socota.
Xaaskaaga waxba kuuma qaban kartee.
Maya, maya, lacagtaa shaqaysaa, lacagtu waa lama huraan, ma maqasha?
Waa ninka keliya ee Soomaali oon garanayo nagu dhex jiro caan ah oo xaaskiisa mar walba ku faana oga waa ku celin rabe afkaa ku dheer daraqaa.
Qalbi kula waa qoftaan hore usoo fadhidaa nafta haysa.
Erey qalbi.
Naf ima haysa, iska caadi waa. Qof la rabo keli lama dhaho.
Nin ifraam ugu yeera waana qalbi maalin hore.
Haye. Ani naagaha ugu yaraa.
Aftaxda, aftaxda.
Yaa Isdeji.
Aftaxda. Haye, celceli, celceli. Nadoy, nadoy, qol baan hataa aad kuu soo shargaray, qolkaa tag.
Qaftana.
May, nada, nada.
War Caawa dhan war ay weydiinayso waa kaaga jabaa ilaa hadda waa soo socotaa.
May. Dhegeyso.
Welcome.
Waa ku salaamaya nada, may salaam bay ahayd wixii fahan, salaam bay ahayd in adeer in adeertay nada in the building. Guys, commentiga waxaa kusoo qortaan Khaalid in adeertiis nado, commentiga kusoo qora.
Wiilka maskiinta ka ah waxay ku samaysay waa laga jarayaa nafsigu dhaqso sanadkan. Are you fucking serious? Maxaa kaa qaldan?
Naa walaalay, dhegeyso, ninkan warkiisa caddee, meeshii doontaa ka dhacdee. Sug, sharaab baan talaagada kala soo baxaya. Waxaan arka caawa soo afjaraynaa in adeer ugaasid ugaasid Allah.
War buu raadinaya Qaalid, Qaalid beenaal ah. Hadda abaaya suka war baa noo socdaa ani nin Qaalid lalahay.
Sharaab baan talaagada gashtay aagii baan dhegeyso.
Maxaa ka hadlaa?
Dhegeyso.
Maxaa ogahay?
Horta
Ken ken.
Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, run ilkaba waa la caddeeyaa. Waxaa qarsatidna waa ku qarsadaan. Waxaan iyo nafsigan iyo balaayadan inaadan caddee. Maxaa jira nafsiga aa gasha maxay tahay? Anigu rasmiyo fanaanadu meeshaan iska kaftanto, iska faraxsanoo qoslaysaan ogaa bari dhexdaas ayadoo kafan qabta.
Sug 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 sug, muudaa galaa, muudaa galaa, sug.
Ninbay istaa ka ridi, nin baa magtiisa ku maqan tahay. Muudaan galaa, muudaan galaa bay ku leedahay. Wallaahi bilaahi, ilma adeeryaalow, ciyaar ciyaar waxaa maqli jiray quraanyadu caruurta way ku ciyaaraan, asna waa u qorgooy. Munucu caruurta waa ku ciyaaraan, asna waa u qorgooy.
Ya. Loona marka maxaa jira? Yaa live daawanay? Maasaa live ku jira?
Hee Khaalid, maxaa ii xamanaysaa?
Live ku jiraa baa la yiri, marunba noo fiiri.
Waayo.
Cabtaa.
Ma ogi wallaahi.
Fiiri dee.
Telefoon ma lihid?
Maxaa ugu qoran isha?
Maxaan kuu sheegaa?
Akoonkiis maxaa ku qoran?
Qofka magaciisa aa ku dhawaaqaysa adi ma lihid, ma qori kartid?
Hadda meeqa Cabdifitaax baa jira niw?
Waryaahe.
Ii soo qora, ii soo qora. Waxaana shaqadeeda waaye. Soo qora, maxaa ugu qoran? Mucaashaq. Cabdifataax Mucaashaq. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Faanbadii geela la suri jiro kalaa busurane.
Yeah. Okay.
Waa lagaa ballaarinaya miya rasmi caawa? Qol baa kaa furan, 4000 baa daawanaysa.
Quraan isa saar. Quraan, okay. Diyaar waaye. Qur-aanka waa dawo. Waa ogahay, waa dawo. Dawo waaye qur-aanka insha Allah.
Ya.
Insha Allah anoo dhow.
Maxaa dhahday?
Alla way daawanaysaa ka waran. La caashaq isma eegaan. Anaa kuu shidaya, dhig halkan ka dhigayso.
Waa qaldantahay Khaalid. Muudal saara.
Inna lilaahi. Maskiinka asaa halkaan ku calaacalaya, naagtaana halkaan ay leedahay Khaalid car game iga badisaa, su-aal ii weydiisay.
Khaalid, ilaah kugu imtixaanay.
Khaalid saaxiibaana nimanka kalsaan kama ogolaadeen.
May na tan yeeshay u kaadirin, tan yeeshay u kaadirin rufiyaantan. Ma dhulka ka taag, maanaa dhalay, maxaa eegal na aniga adaan ku wataa, guuleyso. Qofkan fanaanbayaasha isu suraya.
Raagobad waxay leeyihiin rasmi ah GB kugu daawanaysa wiilkay u diraayo.
See ku aragta commentiga? Waa joogtaa qolka miya?
Ee waa in adeerkay wiilka waryahay, maxaa kaa qaldan?
Maxaa dhacay de? Horta caadi u sheekaysan, adi difaacaan iyo qabadan ka soo baxay inaadeer. Caadi iigu warantay inaadeer. Mise ogaadeen keliya u warantaa, Majeerteen kuma waranta miya? War baa ku socda, muxuu sheegi doonaa isla.
Garanaysaa adoo dadka ka jaakiraya inaad ma wanaagsano. Marka